Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 29-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 2da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
لكنني أقول للنتن المجرم نتنياهو: لن تستطيع أن تحمي قطعان الصهاينة من صواريخنا، وأقول لجميع الشركات.
Waa madaxweynaha golaha siyaasadda Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay si adag uga jawaabi doonaan weeraradii shalay Israa'iil ay ku qaaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, isagoo digniin u diray diyaaradaha imaanaya garoonka Ben Gurion ee ugu weyn Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Xuutiga iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Shiinuhu waxa uu bilaabay soo saarista gantaal Maraykanku qalqal uu ka qaaday, kaas oo la sheegay inuu yahay gantaal lala yaabay. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo Israa'iil duqimahana ay sii wado. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ay riishadda qoriga farta ku hayaan, ayna diyaar u yihiin weerar kasta uga yimaada Israa'iil. Faransiiskana waxaa laga ogolaaday qaanuun qofka lagu caawinayo inuu isdilo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan, gaar ahaan arrimaha nuclearka. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wararkayga waxaa aad ugu jiray warbixinta ku saabsan Israa'iil inay qorsheynayso weerar militari oo ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan, arrintaasi oo la sheegayo in warbaahinta Maraykanku ay ka heshay xogo la xiriira weerarkaasi saraakiil Amerikaana iyo kuwa Israa'iiliyiina. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digniin ku siiyey Netanyahu inuusan isku dayin weerar ku qaado Iiraan, isagoo leh wadaxaajood ayaa noo socda. Haddii aadan barnaamijka daawan, macluumaad muhiima ayaa ku jira. Marka aad dhamaysato barnaamijkan dib u daawo si aysan ku dhaafin xogta oo buuxda. Haddaba Iiraan ayaa waxay ka jawaabaysaa hadalladaasi iyo digniinaha ka soo baxaya Israa'iil iyo wararkan isla dhex maraya ee ku aadan suurtagalnimada weerar Netanyahu uu isku biimeeyo oo ku qaado Iiraan, inkastoo la istijaabiyey sanadkii hore, markaasi oo Iiraan laba jeer ay weerartay Israa'iil, Israa'iil ay ku andacootay inay weerartay Iiraan oo ay burburisay nidaamyada difaaca hawada. Laakiin weerarka Iiraan ay qaaday 1dii bishii Oktoobar ee sanadka 2024 ee waxaa la sheegayaa dharbaax culus inuu Israa'iil u geystay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee ciidamada cirka ee Nevatim oo la sheegay halkaasi in waxyeelo weyn loo geystay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan ka imaanaya. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Generaal Xuseen Salaami ayaa farta ku fiiqay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo weerar kasta, isagoo hadalkan kaga jawaabay kadib markii saraakiil Maraykan ah iyo kuwa reer Yuruba ay muujiyeen walaaca ah in Israa'iil ay si lama filaan ah u qaadi karto weerar ka dhan ah Iiraan. Salaami oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi: waxaynu sugaynaa annagoo farta ku hayna riishadda qoriga weerar kastoo cadowga ka yimaada. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC, General Xuseen Salaami ayaa hadalkii isagoo si ambaqaadaya wuxuu yidhi: waxaan ku jirnaa xaalad feejignaan ah, waxaan sugaynaa waa wax kasta oo nacasinimo ah, waxayna isla markiiba arrintaasi aynu kaga jawaabi doonaa buu yidhi wax aan horay loo arag oo aysan iloobayn. Salaami wuxuu yidhi hogaamiyaasha Maraykanku waa inay ogaadaan in Iiraan ay diyaar u tahay xaalad kasta oo dhici karta. Hadalkan ayaa yimid xilli warbixino dhanka sirdoonka oo Maraykanka laga helay ay sheegayaan in Israa'iil laga yaabo inay qaado weeraro ka dhan ah Tehraan ayna ku beegsato muddo 7 saac gudahooda xarumaha nuclearka. Waxaa laleeyahay xilligaasi qorshuhu wuxuu yahay in Israa'iil 7da saac gudahood weerarka ay fuliso si aan loo ogolaan in Netanyahu uu la kulmo cadaadis, gaar ahaan mid uga yimaado Maraykanka, sida ay qorayso jariirada lagu magacaabo New York Times ee kasoo baxda waddanka Maraykanka. Sidoo kale Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil hanjabaad toos ah ay u jeedisay Iiraan, taas oo ah inay tilaabo militari ka qaadi doonto Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka, haddii wadahadallada u dhexeeya iminka Tehraan iyo Washington ay fashilmaan. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareertay tan iyo bilowgii sanadkii 2024-tii, taasi oo ka dhalatay weeraro ay isdhaafsadeen labada dhinac, kuwaasi oo ah kuwo aan horay loo araga. Waxaana la sheegayaa in taasi ay saameyn ku yeelatay danaha muhiimka ah ee labada dhinac. Waa tahay, waa la isku midiya soofaysanaya, markaa waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Dhowaan waxaa wararka iyaga idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqay dhismaha nidaam difaac oo ugu magac daray Golden Dome, nidaamkaasi oo la sheegay in Maraykanka oo idin looga ilaalinayo weerarada gantaalaha noocyadooda kala duwan. Haddaba Shiinaha isla xilligaasi wuxuu sheegay in nidaamkaasi uu khatar ku yahay amniga caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay Shiinuhu waxaa la sheegay inay ku dhawaaqeen samaynta gantaal la yaab leh oo la sheegayo in iminka Maraykanku weliwla ka qabaan gantaalkaasi. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawriid Xaaji Cabdi.
Shiinaha ayaa shaaciyey horumar la yaab leh oo bedeli kara jihada tartanka hubka, isla markaana khatar ku ah waxtarka difaaca gantaalada ee Maraykanka ee Golden Dome ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump. Websayteka Talyaaniga ee Scenario Economics ayaa daabacay warbixin uu diyaariyey qoraaga Fabio Lujano, taasoo lagu sheegay in Shiinaha uu ku dhawaaqay dhowr maalmood kadib markii la shaaciyey Golden Dome in uu sameeyey hub cusub oo casri ah, kaasi oo ka dhuuman kara dareemayaasha gantaalaha, gantaalaha ka hortaga iyo raadaarada. Koox Shiine ah uu hogaamiyo Professor Li Kiang oo ka tirsan jaamacadda Shenyang ayaa hormariyay hubkan, kaas oo wiiqi kara waxtarka nidaamka cusub ee difaaca gantaalada ee Maraykanka ee Golden Dome, kaasoo uu Trump ku dhawaaqay toddobaadkan. Astaamo cajiib ah. Hubka cusub ee Shiinaha, sida lagu sheegay warbixinta, wuxuu ka dhuuman karaa dareemayaasha, raadaaraha, aaladaha microwave-ka iyo noocyada kala duwan ee shucaaca kuleelka ah, gaagaaban, dhexe iyo kuwa fog ee microwave-ka ku shaqeeya, iyadoo sifooyinkiisa ay weli sii shaqaynayaan xitaa marka heerkulku gaaro ilaa 700 darajo Celsius. Intaa waxaa dheer, hubkani wuxuu si heer sare ah ula qabsan karaa kuleelka xitaa xaalado la mid ah duulimaad ka dheereeya laba jeer xawaaraha codka. Tani waxay ka dhigaysaa mid ku habboon in lagu adeegsado deegaanada adag sida diyaaradaha iyo gantaalo xawaaro sare leh, kuwaasoo dhammaantood khatar ku ah Golden Dome. Xoojinta mowqifka Shiinaha. Shiinaha ayaa horay u cambaareeyey Golden Dome, isagoo ku tilmaamay arrin keeni karta qalqal caalami ah oo dhanka ammaanka ah. Warbixintu waxay xustay in tilaabadan cusub ay tahay mid Shiinaha ku xoojinayo mowqifka Beijing, waxayna tani siinaysaa faa'iido farsamo oo la mid noqon karta dadaalada difaaca ee Maraykanka. Horumarkan Shiinaha wuxuu Maraykanka u yahay caqabad aan keliya ahayn dhinaca teknolojiyadda, balse sidoo kale mid siyaasadeed iyo istaraatiiji ah. Tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee dhanka teknolojiyadda qarsoon iyo nidaamyada difaaca gantaalada ayaa sii kicin kara xiisadaha militari, taasoo saameyn ku yeelan karta suuqyada caalamiga ah iyo xasiloonida dhaqaale. Cabdifataax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaaga Cabdifataax, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markan bal aynu eegno war la yaab leh oo dhanka Faransiiska ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaa waxa uu bilaabay islamarkaasina uu meel mariyey dhegeysigii ugu horreeyey qaanuun dadka doonaya inay nafta isdhaafiyaan lagu taageerayo. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga.
Baarlamaanka Faransiiska ayaa u codeeyey sharci ogolaanaya gargaar dhimasho, taasi oo ah in qofka dhimasho lagu caawiyo. Baarlamaanku waxa uu ansixiyey sharciga akhriskiisii ugu horreysay, iyadoo ay u codeeyeen 305 xildhibaan, halka 199 kalena ay kasoo horjeesteen. Sharcigan ayaa ujeedadiisu tahay in loo ogolaado lana taageero qof si cad u dalbanaya inuu isticmaalo maado dilaa ah. Sida uu sheegay telefishinka BFM TV, waxaa la filayaa in sanadku uu dib u eego xilliga deyrta, iyada oo mar kaleeto lagu soo celin doono baarlamaanka horaanta 2026. Qof kasta oo doonaya inuu isticmaalo xuquuqdaas waa inuu buuxiyaa shuruudahan: in uu jiro ugu yaraan 18 sano, haysto dhalashada Faransiiska ama si joogta uu ugu noolyahay dalkaasi, islamarkaana uu awoodo inuu si xor ah oo faahfaahsan u buuxiyo ama u muujiyo rabitaankiisa.
Sharcigu waxa uu sidoo kaleeto sheegayaa in bukaanku uu la tacaalayo xanuun halis ah oo aan la daaweyn karin oo halis gelinaya nolosha, kuna jira heer adag ama dhammaad ah, islamarkaana uu dareemo xanuun joogto ah jireed ama maskaxeed oo la xiriira xanuunkaas. Baarlamaanku waxa uu sidoo kale si mideysan u ansixiyey sharci kale oo ah taageerada caafimaadka ee bukaanada ku jira xaaladahoodii ugu dambeeyey ee nolosha ama daryeelka xanuunka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo dhoweeyey ansixinta sharcigan. Codka golaha qaranka ee ku saabsan horumarinta daryeelka xanuunada iyo taageerada dhimashada ah waa tallaabo muhiim ah, iyadoo la ansixinayo daryeelka kala duwan ee rajada. Wadadii walaalnimo ee aan rajeynayno way furmaysaa si tartiib tartiiba, ayuu Macron ku yiri bartiisa X ama Twitter.
Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno Xuutiyiinta oo wacad ku maray in jawaab adag ay ka bixin doonaan weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, iyagoo dignin u jeediyey diyaaradaha imaanaya garoonka Ben Gurion. Sidoo kale wararkii ugu dambeeya Gaza ayaan eegi doonaa iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno xagga Gaza. Aynu eegano, Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay duqaynta weli sii wado, iyadoo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna ay dhankooda ka wadaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo gaadmo. Saakay waa berigii ilaa iyo xalay gelinkii dambe duqeymo kala duwan ayay Israa'iil ka geysatay jiidda Gaza, waxaana lagu soo warramayaa dadkii ugu dambeeyay duqeymahaasi ku dhintay inuu ka mid yahay saxafi lagu magacaabo Mowtaas Maxamed Rajab, waxaana uu ka tirsanaa warbaahinta ama telefishinka la yidhahdo Alqudus Alyowm. Wuxuu noqonayaa saxafigii 221aad ee lagu dilo Marinka Gaza tan iyo Israa'iil markii weerarada ay ka bilowday Marinka Gaza. Xalay Israa'iil sidoo kale ilya baar la isuma geyn, sababtana waxay tahay banaanbaxyo socday, iyadoo la sheegay in sidaad kula socoteen barnaamijka qubanaha xafiiska xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo dad banaanbaxayaal ah ay gudaha u galeen, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay dhowr saacadood kadib in booliis halkaasi la keenay ayna ku guuleysteen inay ka saaraan dadkaasi goobtaasi. Xaalad adag ayaa Israa'iil gudaheeda ka jirta, waxaana la sheegayaa xalay Maraykanku inuu gudbiyey Israa'iil hindisaha heshiiska xabajoojinta, laakiin qaar ka mida wasiirada mayalka adag ayaa arrintaasi ka soo horjeeda. Waxaana leeyahay markan waxay noqon kartaa Netanyahu inuu wasiiradaasi waayo iyo inuu markaasi Maraykanka isku hor yimaadaan, sababtoo waxaa leeyahay Trump waxaa ka go'an dagaalka in la joojiyo, waa si hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Shalay wararkayga waxaa sidoo kale ku jirtay warbixinta ku saabsan duqayn Israa'iil ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Haddaba garoonkaasi duqaynta markii dhacday kadib waxaa tegey hogaamiyaha golaha sare ee Xuutiyiinta. Warbixin amuurahaasi ku saabsan oo wakaaladaha wararku ay qoreen, iyadoo laga soo xiganaya wakaaladda wararka waddanka Yemen ee Saaba iyo telefishinka Almasiira, haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen inay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan taageerada ay u hayaan Marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta, inkastoo Israa'iil weerar cusub ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabayso weerar kale oo dheeraada. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in afar duqayn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dhaceen dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoonka Sanca iyo shirkadda diyaaradaha ee Yemen Airways diyaarad ay leedahay. Kadib weerarkaasi, madaxweynaha golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta Mahdi Almashaat ayaa booqday garoonka magaalada Sanca, isagoo warbaahinta Saaba la hadlayay wuxuu yidhi: xadgudubka dembiga ee lagu qaaday garoonka Sanca nagama joojin doono, balse nama joojin doono ayuu yidhi, balse wuxuu naga dhigayaa kuwa sii laba jibaaraha dadaalkooda. Waxa uu si gaara ula hadlay Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iiliyiinta iyo dadka Israa'iiliyiinta. Bal haddaba aynu daawadno Almashaat oo arrintan ka hadlaya.
من مطار صنعاء الدولي أقول للعدو الصهيوني: لن نتراجع ولن نستسلم ولن تكسر إرادتنا. العملية الإجرامية التي تمثل اليوم في مطار صنعاء، الرجال ستأتي بالطائرات وسيعود المطار بإذن الله سبحانه وتعالى. لكنني أقول للنتن المجرم نتنياهو: لن تستطيع أن تحمي قطعان الصهاينة من صواريخنا. وأقول لجميع الشركات التي لا زالت مستمرة في الوصول إلى مطار اللد المسمى مطار بن غوريون أنك معرضة للخطورة في أي لحظة.
إلى قطعان الصهاينة أقول لكم الصواريخ الآن هي مصممة لأن تصل إلى هدفها، لن تكون الملاجئ لكم ملاذا آمنا بعد اليوم. إلى قطعان الصهاينة الملاجئ لن تكون لكم آمنة بعد اليوم، لذلك تدبروا أمركم واعرفوا أن حكومتكم لن تستطيع حمايتكم، وحكومتكم تعرف ماذا أعني بهذا الكلام.
Wuxuu sheegay, waxaan u sheegaynaa cadowga sahyuuniyadda, ma noqon doono kuwa ka laabta go'aankeenna, mana isdhiibayno, ma guuldarraysanayno, mana kala noqonayno go'aanka ah taageerada walaalaheena Gaza ilaa iyo xasuuqa la joojiyo ee go'doomintan laga qaadayo. Adigu ma awoodid inaad ilaaliso sahyuuniyadda, kuma badbaadi doontaan goobaha gabaadka ah iyo gantaaladayada, ayuu yidhi Almashaad oo toos ula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu uga digay shirkadaha diyaaradaha ee weli ku soo degaya garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee bartamaha Israa'iil inay ku jiraan halis waqti kasta, waxaana uu bixiyey digniin aad u kulul. 4-tii bishii May, gantaal nooca xawaaraha sare leh oo Xuutiyiintu ay ku rideen garoonka Ben Gurion ayaa keenay in shirkado diyaaradeed oo caalami ah ay joojiyaan duulimaadka ay ku tegi jireen Israa'iil. Almashaad isagoo arrimahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi, sahyuuniyiintu waa inay fahmaan in gantaalada Yemen ay awoodaan inay bartilmaameedkooda gaaraan, xitaa godka hoostiisa laguma ammaan heli doono, ayuu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay duqeynta Israa'iil garoonka Sanca inay tahay caddayn ah, waa si hadalku yidhi, in cadowgu uu la xanuunsanayo weerarada ciidamada Yemen ee Xuutiyiinta. Wuxuu intaasi ku daray, sahyuuniyiintu waa in ay sugaan jawaab kulul. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna waxay wacad ku martay inay xoojin doonto weerarada ka dhanka ah xogaga Xuutiyiinta, sida uu ku andacoonayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin sheekada layaab kale waxay noqotay oo baraha bulshada qabsatay iyo warbaahinta Carabta iyo tan xitaa Israa'iil, garoonkii la duqeeyey ayuu saacada kadib ninkana tegey, garoonka dhexdiisa ayuu ka soo hadlay. Ninkanna waa madaxweynaha golaha siyaasadda. Marka laga hadlayo waddanka Yemen, waa dowlad aan caalamka la aqoonsanayn Xuutiyiintu. Dowladdaas ninka madaxweynaha ka ah weeye. Inkastoo caalamku aqoonsan yahay dowladda iminka fadhida magaalada Cadan, laakiin Xuutiyiintu waxay gacanta ku hayaan waddanka Yemen intiisa badan iyo magaalada Sanca. Ninka marka Mahdi Almashaad waa madaxweynaha golaha siyaasadda, macnaha wuxuu u dhigmaa madaxweynaha waddanka Yemen oo kale, laakiin lama aqoonsana. Inkastoo warbaahinta Iiraan iyo dowladda Iiraan ba ay aqoonsan tahay Xuutiyiinta dowlad. Xuutiyiinta marka dowlad bay leeyihiin, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha dibadda, waxaas oo idil way leeyihiin. Marka waxay u shaqeeyaan sidii dowlad oo kale, inkastoo aan la aqoonsan oo waddanka gacanta ay ku hayaan. Sababtana maxay tahay? Iiraan ay ku xiran yihiin kow, iyo inay kasoo horjeedaan Maraykanka iyo siyaasaddiisa iyo reer galbeedka, iyo arrinta kale oo ah inay dagaal la galeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo sida khubaradu ay sheegayso weeraradaasi iyo duulaankii lagu qaaday oo sanooyin badan socday aan lagu guulaysan. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.